Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray dalka Shiinaha, halkaas oo uu ka qaybgalayo shirka toddobaad ah ee ka dhacaya dalka Shiinaha, kaas oo ka mid noqonaya shirweynaha caalamiga ah ee muhiimka u ah xoojinta iskaashiga dhaqaalaha iyo midka istiraatiiji ee u dhexeeya dowladda Shiinaha iyo dalalka Carabta. Shirkan oo socon doona dhowr maalmood ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta ganacsiga. Shirkan oo soconaya dhowr maalmood ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta ganacsiga, maalgashiga, tiknoolajiyadda, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana ka qaybgalaya madax sare oo ka kala socda dalal badan oo ka tirsan Carabta iyo wafdiyo ka socda caalamka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu shirka ka jeediyo khudbad muhiim ah, taas oo ka hadli doonto fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, doorka dalka ka qaadan karo kobaca dhaqaale ee gobolka, iyo muhiimadda ay leedahay in Shiinaha iyo dalalka Carabta ay taageeraan dadaallada Soomaaliya ee ku aaddan horumarinta kaabayaasha dhaqaale, abuurka dhalinyarada iyo xoojinta adeegyada bulshada. Inta uu ku sugan yahay dalka Shiinaha, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu kulamo gooni ah la yeelan doonaa madaxda dowladda Shiinaha iyo madaxda dalalka Carabta iyo ganacsato kale oo waaweyn si loo horumariyo xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga maalgashi ee Soomaaliya ay la leedahay saaxiibada caalamka. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka leh fursadaha dhaqaale oo aan weli si buuxda loo maalgashan, iyadoo ku jiraan kheyraad dabiici ah, xeebaha hodanka ku ah kalluunka, dhul beereedka ballaaran, iyo kaabayaasha ganacsi ee u baahan casriyeyn. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo ugu jirto soo jiidashada maalgashadayaal caalami ah si loo abuuro horumar waara oo bulshada Soomaaliyeed ay si toos ah uga faa'iideysato. Shirkan ka dhacaya dalka Shiinaha ayaa muhiim u ah Soomaaliya, ayna ku soo bandhigi karto fursadaha dhaqaale, isla markaana ay ku xoojiso doorka ay ka leeyihiin xiriirka laba geesoodka ah iyo kan saddex geesoodka ah ee ka dhexeeya Shiinaha, Carabta iyo dalalka kale ee saaxiibada ee Soomaaliya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?